Shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado qaybo ka mid a ayaa waxa ay haatan cabasho xogle ka muujinayaan qaad la sheegay inuu ka yimaado dhanka Itoobiya. Wariyaha iyaga Mahad Nuure Maxamed ayaa warbixintaasi Cadaado kasoo diray.
Kii horaa fiican, haddii la waayana gebigiis waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, sida madaxweynaha, wasaaraha, waxa dhan inay naga jaraan gebigoodba.
Kani waa qaadka laga keena dalka Itoobiya oo tan iyo markii la hakiye kii ka imaan jiray Kenya si xawliya ku soo gelaya gobolka Galgaduud. Hadda dadka iibiyey kuwa cuna ayaa ka cabanaya jaadkani, waxayna sheegeen inuu ku hayay dhibaato badan oo isugu jirta dhaqaale la'aan iyo caafimaadkiisa oon ahayn mid la hubo, maadaama laga keenay Itoobiya oo ka mid a dalalka laga helay cudurka COVID-19 ilaa iyo dhowr kiis. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayay ugu baaqeen in laga joojiyo qaadkani si looga shaqeeyo badqabka dadka.
Jaadkan dhib badanaan ku qabnaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay naga joojiso. Qashinkiisaa badan, dhibkiisii, rafaadkiisaa nugu badan, wax haddana nooguma jirto. Kii horaa noo fiicnaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay naga joojiso, isagoo kii hore maadaama ay joojiso, kanna inay ku darto.
Isagoo caafimaad darro dhinaca hadda koroonaha markii la yidhahdo Itoobiya iyo Kenya aysan kala jiro yarayn. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo wixii waxgaradaba in nala ka joojiyo qaadkaas hareeriga. Dhibuu nagu hayaa, dhaqaale la'aanuu nagu hayaa, wuxuu nagu hayaa bahalka la yidhaahdo qaali oo qaymadiisu waa saa'id. Waxaan marka aan ka hadlayaa qaadkaas in nala ka joojiyo, maadaama khasaaradiisu uu qaadka miirowga Kenya ka imaan jiray uu ka khasaaro badan yahay, kana lacag badan yahay, kana dhaqaalo burburis badan yahay.
Anugu qaadkan gadaa oo ka ganacsadaa, dhibaato saa'idna waa nagu hayaa. Qaad fiicanna maahan. Haddii laba huraan ay tahay inaan qaadkeennii hore miirowga aan helnaan rabna, haddii la waayana toos noogala wada jir gebigeenba. Kan waa aad waxba ma galabo, kii horaa fiican. Haddii la waayana gebigiis waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, sida madaxweynaha, wasaaraha, waxa dhan inay naga jaraan gebigoodba.
Qaadkan hareeriga ee laga keenay Itoobiya oo horey aan deegaanka u imaan jirin, muddo maalmo ah oo laga cunaya magaalada ayay garwaaqsadeen inay dhibaato ba'an ku haya dadka qaadkan iibiyo iyo kuwa cuno.
Saameyn saa'id oo nagu yeesheen, maalkeen yaa ku maqan, lacagteen yaa maqan, lacag waa weynay, waxaan joxortaa noola keenay. Waxaan dhammaan uga baaqayaa, haddii Ilaahay idmo, waxaan uga baaqayaa dhammaanteed haddii kii hore ee la waayay kana inay naga xiraan oo nagaba jaraan gebigiisba.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay isagoo dhanba naga joojiso qaadka. Kii kale wuxuu uga duwan yahay, saaxiib macaana, qashinkiisaa badan, dhibkiisaa badan, rafaadkiisaa badan, waana qaali.
Haba nolol maalmeed oo uu leeyahay ma laha oo aan khasaare ahayn. Wax nolol maalmeed oo uu leeyahay ma lahan. Anigu waa gadaa qaadkan, waa aan keenaa, laakiin wax dhaqaala burburisa maahane oo dhaqaala luminahe wax laga faa'iidaa ma jiraan. Dowladda iyo madaxda Galmudug waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan qaadkaas oo tillaabo ay ka qaadaan ciddii wadda oo ay qabtaan oo ay naga joojiyaan, maadaama dhan dhaqaalood iyo dhan caafimaad iyo dhan wax soo saar midna uusan lahayn.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay horey u fasaxday goobaha waxbarashada, iskuullada iyo jaamacadaha dalka. Sidoo kale waxay dhammaan hakisay duulimaadyada caalamiga iyo kuwii gobollada dalka cabsi laga qabo awgeed cudurka coronavirus. Balse cunitaanka qaadkani waxa uu kulmiyaa bulsho badan oo isugu timaada goobaha lagu iibiyo. Ilaa iyo hadda maamulka Galmudug wax war ah kamaysa soo saaray qaadkan la keenaya deegaanada maamulka Galmudug. Mahad Nuure Axmed, RTN, magaalada Cadaado.